Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka badbaaday rasaas lagu furay xalay casho uu ka qaybgeliyey oo loo qabto saxafiyiinta ka howlgasha Aqalka Cad, taasi oo ka dhacaysa magaalada Washington DC ee dalkaasi Maraykanka. Dhacdadan oo dhacday fiidnimadii xalay ayaa keentay cabsi iyo jahwareer kadib markii la maqlay rasaas gudaha ama agagaarka goobta ay munaasabadda ka socotay. Ciidamada ammaanka Maraykanka ayaa si deg deg ah uga falceliyey xaaladdan, waxayna si ammaan ah goobta uga saareen madaxweynaha iyo mas-uuliyiintii kale. Ninka looga shakisan yahay inuu weerarka ka dambeeyey ayaa isla goobta lagu qabtay, waxaana hadda gacanta ku haya ciidamada ammaanka. Saraakiisha ayaa sheegay in baadhitaan uu socdo si loo ogaado sababta ka dambeysay falkaas iyo inuu jiro qof kale oo ku lug lahaa iyo in kale. Trump ayaa sheegay in qofka loo xidhay rasaastii xalay ka dhacday goobta uu ku sugnaa oo hadda gacanta lagu hayo inuu yahay qof aad u xanuunsan, isagoona ku daray ma doonayo in waxyaalahan oo kale ay dhacaan. Waxaa kaloo uu sheegay muddo 3 cisho gudahooda aan dib loo qaban doono munaasabadii xalay la joojiyey, oo ah mid sanad walba uu qabto Aqalka Cad, waxaana loo qabtaa wariyaasha ka warama gudaha Aqalka Cad, iyadoo uu Trump tilmaamay munaasabad ka weyn midii xalay la joojiyey rasaasta dhacday in loo qaban doono. Dhacdadan ayaa si deg deg ah u hakisay cashadii saxafiyiinta oo munaasabad sanad walba la qabto ah oo ay ka qayb galaan madax, saxafiyiin iyo marti sharaf kale. Trump ayaa markii dambe sheegay in xaaladda la xakameeyey, isagoo uga mahad celiyey ciidamada ammaanka sida deg deg ah ay uga jawaabeen dhacdadan. Ayaa sidoo kale diiday weerarkii xalay ka dhacay goobta uu ku sugnaa in lala xidhiidhin karo dagaalka Iiraan. Weriye ayaa weydiiyey, ma jiraan wax tilmaamo ah oo muujinaya in weerarka rasaasta ah uu xidhiidh la leeyahay dagaalka Iiraan? Trump ayaa waxa uu ku jawaabay, uma malaynayo middaas, laakiin arrintan waan ogaan doonaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.